Sheekh, cayda qoraalka ah ee aan afka soo marin, bishimahana soo marin, carabkuna oona ku hadlin, sida cayda social media oo kale qofka laga caayo oo qoraal lagu caayo, shareecadu maxay ka qabtaa? Ma cay caadi ah oo waxaa la xugminayaa tii afka soo martay oo kale, mise waa saa'ilkan waxa uu leeyahay Sheekh, dawada ay dumarku isku caddeeyaan shareecadu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay.
Waan amri oo waan amri, markaasaa waxay bedelayaan Ilaahay abuurkiisii iyo jirhkoodii iyo sidii loo sameeyey.
Sheekh, saa'ilkan xiga waxa uu leeyahay Sheekh, in dumarku salaada taraawiixda ay u tagaan masaajida, jameecadada masaajida, shareecadu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Ramadaanta oo aad kala socotaan Hanuun Islaamic iyo sidoo kale page-ka Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaasina aan su-aalahan hordhigi doonaa si uu uga jawaabo oo uga jawaab celiyo Sheekh Cabdicasiis Abu Xamza. Marka hore waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, ثuma idinkuna aada baad mahadsantihiin. Intaa kadib waan dhowahay, jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljaza. Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo imaanshahaaga iyo inaad naga aqbashay in su-aalaha dadka muslimiintii ay qabaan ee ay ka qabaan dhinaca shareecada Islaamka in aanu wax kaa weydiino si ay uga jaahil baxaan ama aada uga jaahil tirtid. Waxaana jeclaan lahaa inaan su-aasha ku socdo saa'ilka ugu horeeya, su-aashiisa oo ahayd, saa'ilkan waxa uu leeyahay Sheekh, dawada ay dumarku isku caddeeyaan shareecadu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dumarku dawada ay isku caddeeyaan, macnaha jirhkooda ay ku bedelaan, dawadaasi waa xaaraam weeyaan. Waayo sharcigu wuxuu inoo diiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu reebay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu reebay, wax kasta oo jirhka iyo abuurista alla bedelaya waa uu reebay Ilaahay subxaanahu watacaala. Shaydaan baa Ilaahay ka warramay iyo markaas waxa weeya waxyaalaha dadka uu ku lumiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu tilmaamayo waxa uu tilmaamay waxyaalaha uu shaydaanku ku lumiyey dadka waxaa ka mid a inay abuurkooda ay bedelaan. Wuu dhaartay shaydaan oo wuxuu yidhi: walaa aamurannahum falayugayirunna khalqa Allaahi. Waan amri oo waan amri, markaasaa waxay bedelayaan Ilaahay abuurkiisii iyo jirhkoodii iyo sidii loo sameeyey. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wassalaam waxa uu reebay wax alla wixii jirhka bedelaya ee doorinayana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Waxaa ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu markaas waxa weeyaan yidhi: naxariista Allaha ka fogeeyo gabdhaha jirhkooda bedela ee markaas ilkahooda kala fogeeya ee farax Ilaahayna u sameynay samaysta ee xirribahooda xeera ee markaas waxa weeyaan bishimaha iyo durta ama midabkoodii midab kale ku tallaasha, kuwa noocaasa naxariista Allaha ka fogeeyo ee jirkooda bedela. Markaasaa waxaa gabadh baa waxay ku tidhi: maxaad u nacdalaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisuba cid ay nacdaleen, anu maxaan ugu nacdalayna? Waxay tidhi: Ilaahay xagguu ku nacdalay kitaabka Qur-aanka ah? Waan akhriyay markaa labadiisa jaldi inta u dhaxaysee, xagguu Ilaahay ku nacdalay? Haddaad akhrido waad arki lahayd buu yihi. Miyaada akhrin? Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Wuxuu inaga reebay tanaa ka mida.
Marka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu tilmaamayaa rasuulku inuu nacdalay calayhi salaatu wassalaam. Marka waa xaaraam weeyaan dawooyinka dumarku jirhkooda ay ku bedelayaan, waa xaaraam. Dhib kale oo waxay wataan xanuun ahoo marka caafimaadkiina waxu dhibaya, jasadkiina waxu dhibaya. Taana dee wax kasta oo nafta duulimaad ku ah, nabigu sala allahu caleyhi wasalam si guud shareecadu way xarimtay, axaadiida nabigana way ku sugan tahay. Sida markaa laa darara walaa daar iyo dhib in laysku bilaabo ma banaano, in dhib lasii wadaana ma banaano. Marka nafta in la ilaaliyana maqaasidii shareecada iyaduna kamid tahay. Marka waa xaaraam weeyaan, wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkan xiga waxa uu leeyahay, sheekh, in dumarku salaada taraawiixda ay u tagaan masaajida jameecadada masaajida, shareecadu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta ku saabsan dumarku inay masaajida ay tagaan taraawiixda, wax dhiba mala shareecada. Maxaa u fadli badan, ma inay masaajidka tagaan mise inay guriga ku tukadaan? Waa masalo kale. Laakiin sharci ahaan ma xaaraan baa mise ma ah? Waa xalaal, wax dhibaato ana male haddii la helo shuruudan soo socota. Shuruud baa ku xidhan inay tagaan. Shardiga koowaad, iyaga lafahooda waa in loo aamiya. Haddii lafahooda aan loo aamin ahayn oo burcad iyo dad markaas waxaa weeyaan garaanlayaal ay joogaan meesha, ama markaas waxa weeyaan dee gabadhii adigu jirhkeedii loo baqayay iyo iyadana dhib soo gaadho, dee tegi maysa markaa. Oo markaa iyaga iska daaya, dee raggaaba cudurdaar leh hadday lafahooda u baqaan. Markaas waxay salaadihii waajibka ahaa xataa tan dee waajibba ma aho, iyaga laftooda guriga u fadli badan. Shardiga labaad, inay gabadhu xijaaban tahay weeyaan, oo gabadhan xijaabnayn intay baxdo dee masaajidka tegi mayso oo taraawiix iyo jamac iyo howlo kale u tegi mayso. Sidoo kale shardiga saddexaadna, gabadhaasi cadar iyo waa inayna marsanin, oo iyadoo markaas waxaa weeyaan dee udgoon ahoo markaa xagga laga dha hadday kaa marto aad ama kaagayso hadday baxdo, arrintaasi markaas waxa weeyaan ma banaano.
Laakiin libsi way marsadaaba qaarkood.
Wakaa iyaduna dee waa jirrinimo oo waa dhib kale iyaduna. Marka waxyaalahaasoo dhan hadday jiraan, iyana markaas waxa weeyaan dee xaaraan bay noqon oo inay baxdo ma aha. Taasna waa midaas weeyaan. Haddii arrimahaasi meesha ayna ku jirin, markaa way bixi, masaajidkana way tegi. Maxaa u fadli badan? Inay gurigeeda ku tukato, waayo salaadaha waajibka aba gurigeeda inay ku tukataa u fadli badan. Tan taraawiixduna min baabi awlaa weeyaan, wallahu aclam.
Su-aasha xigta, su-aashaasi waxay tahay, sheekh, cayda qoraalka ah ee aan afka soo marin, bishimahana soo marin, carabkuna oona ku hadlin, sida cayda social media oo kale qofka laga caayo oo qoraal lagu caayo, shareecadu maxay ka qabtaa? Ma cay caadi ah oo waxaa la xugminayaa tii afka soo martay oo kale, mise waa nocda?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caydu ama ha la qoro ama ha lagu hadlay waa isku xukum. Cumuumka xadiidkan bay soo gudagalay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Marka ma banaano haddaad qorti iyo haddaad afka kaga hadasho, labaduba waa xaaraam weeyaan. Labadaba Ilaahay uu kuusoo istaajin haddaadan ka toobadkeenin, wallahu aclam.